Salaamayaa kulligiin dadka kasoo qayb galay soo dhaweynta madaxweynaheena hore, mudane Sheekh Shariif, guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Waxa waaye dadkii UK joogay iyo dadkii Soomaaliya joogayba Sheekh Shariif way u basaaseen, shimbirihiiyaa xataa u basaasay. Wallaahi been midii sheegay, wallaahi been midii sheegay. Aniga shaqo keeraan ka shaqeeya, subax 6 a.m. aa shaqo bilaabaa, 120 hours aan per week shaqeeya. Qof isoo qasabtay male. Gurigayga habrihii kulli maanta wafaan kusoo maray. Waxaan ku dhahay ex madaxweynehayga imaanaya, hadal ma rabo. Heathrow Airport ku socdaa. Aniga dhan waa jibaysanaya. Sababtaan u jibaysanayana waxa waaye qof wadaniyadoo dalkeeda jecelaan ahay. Waxaan ahay qof oo cadaalad iyo justice jecel. Wadankan 32 sano joogtay, ayadoo yar timiday, ilmo ku dhashay. Yacni qof maaragtay wadankeyga waxaa la rabaa cadaalad. Marka aniga ma jecli dadka in la xaqiro. Soomaalida kulligood waxay noqdeen xaqiiriin. Yacni waxaa umalaysaa madaxiiba in laga galay iyo maankii. Sheekh Shariif wadankan wuxuu ka soo qaaday meel cidlaa asoo dhulka yaalo. Wuxuu ka gudbiyey kumeel gaar. Yacni 2 times 2 is equal 4. Qabriyaa lagu gelinaa, Munkar iyo Nakiir su'aalay ku weydiinayaan, makaa bootinayaan. You have to tell the truth.
That's true.
Marka dadaa waxay taagan yihiin hadda wadankii Maxamed Siyaad Barre dowlad kama dambeyn, annagaa dowladda. Sheekh Shariif wadanka wuxuu kasoo gudbiyey kumeelgaar. Sheekh Shariif wuxuu xarxaaray airportka iyo dekadda. Sheekh Shariif wuxuu dhisay xildhibaano. Sheekh Shariif wuxuu diyaariyey Soomaali Maxamed oo isdishay oo shaki iyo buufis kala galay inuu isku keeno oo Garoowe 1, Garoowe 2 oo shir iskugu keeno
Sax, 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 sax.
oo unity iyo midnimo ka shaqeeyo. Aniga marka madaxweynahayga jiro oo 6dii bilood oo maxaakiimtan aanan Xamar tegin oo nabad keenay, Sheekh Shariif waaye madaxweyne kale.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Waaye Xasan Sheekh Maxamuud asagana qaar Allah siiyo, dacwadii badda heegow geeyey, halkii oo kasii aban qaaday, maamul goboleedyadii oo dardar geliyey. Maanta laakiin waxaa la taagan yahay wadankii inuu mugdi galay. Doorasho siday u dhici doonto annaga hadda shaki weynaan qabnaa. Civil war ma rabno, inaan soo noqonaa rabnaa. Waxaan codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed haddaan nahay in maaragtay ii sheegay doorasho dadban lagu laabto, in cid walba xildhibaanadeeda kuwii hore soo ceshato ama kuwo kale ha keensatee, ilaa waddanka waa 4.5, halkii loo noqdo, labada aqalna ay madaxweyne doortaan. Mulkiga iyo darajada Ilaahay aa bixiyo. Sheekh Shariif waddanka xaqou ku leeyahay. Sheekh Shariif waa madaxweynaheena jiro. Waxaan leenahay shimbirkii nabadda aa Sheekh Shariif madaxiisa saarane, Ilaahow Rabbi Raxmaanow. Hadalkaygana waxaan kusoo xirayaa: Soomaali waxay u baahan tahay justice, Soomaali waxay u baahan tahay cadaalad. Sheekh Shariif wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee xaqiisa meeshaas ku jiro, ee aan shilin ka qaadan, ee hooyooyinka Soomaaliyeed madaxweyne u ah. Naagaha London jooga waxaa prime minister waa ilaa iyo hadda Tony Blair, because Tony Blair wuxuu u sameeyey child tax credit, wuxuu u sameeyey working tax credit, wuxuu u sameeyey child trust funding oo u sameeyey. Naagaha London jooga, aniga aan kow ka ahay, waxaa madaxweyne oo ilaa iyo hadda Sheekh Shariif.
Tony Blair.
Waxaan leeyahay subag weel ku daatay.
Sina uma xumaade wadana dalkeenu waa saasayseeti. Soomaalidii midowday, saxarkii baxayo samaatay, nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynu feejigo.
Hooyooyinka Soomaaliyeed waa mudane Sheekh Shariif.
Thank you.
Dhallaanka iyo disable peopleka iyo jidadka xiran madaxweynahooda ninkii furlaa Sheekh Shariif waaye. Annaga mana la khasbaayo, codkeena Sheekh Shariifaa ku leh. Qasbaysa male. Ilaahay sujuudda.
Thank you, thank you, thank you.
Shariifa iskale codkeena. Waxa waaye ninkii soo dadaalay oo dalka ka soo gudbiyey kumeel gaar oo dimuqraadiyad diyaariyey oo meel la isku doorto diyaariyey. Maanta in dalkii mugdi la geliyo oo dib loo noqdo kaama yeelin.
Ciao, waa mahadsantahay. Nin lagu seexdo.